Sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, dadkii wakiilka uga ahaa degmada Boocame meelay jiraan iyo meelay ku sugan yihiin iyo meel ay ka shaqeeyaan iyo cid ay hawl hayaan ma jirto. Hawshaa ugu weyn maanta oo ciidanka dhan oo soo wareegta wax degmadii ka socda oo maanta meeshaa ku sugan dee waa aragtaan ma jiraan. Dee waxay u baahan tahay degmadu maamul. Haddii ay Somaliland qof naasnuujinayso oo ay dad korinaysana dee waa hawl kale weeye taasi, laakiin waxay u baahan tahay degmada Boocame oo biyo kama dhibcaan u ah in loo sameeyo maamul ka turjuma oo Somalilandna wakiil matalaad ah oo dhaba u noqon kara deegaanka iyo dadka iyo dowladdana isku xiri kara. Laakiin qof iska marna iska maqan marna oo aan xafiis ku lahayn magaalada, dee in la naasnuujiyo oo meesha lagu celceliyo oo la dhaho ha la daayo, wax munaasib reer Boocamana wax u qalma maaha, wax la yeeli karana maaha. Waxaanuna ka codsanaynaa Somaliland inay noo eegto degmadayada iyo sida horumarkeeda iyo sidii isku xirnaanta dowladnimada iyo maamul daadejinta iyo tuulooyinka iyo degmada. Intaasaan ka codsanaynaa Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Yaa amarka bixinaya marka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidankan waxaa weeye ciidankii degmada saldhigga Boocame oo Puntland weeye. Ciidanka degmada saldhigga Boocame ka howlgala wuxuu ahaa 25 askari baa degmada ka howlgala, deegaankana ka shaqayn jiray, iyagoo maamulkii ay ka tirsanaayeen ay la shaqayn kar waayeen qaabkii shaqada iyo deegaanka. Waxaanu rabnaa inaanu baaqan uga jeedina inaanu Puntland shaqadii aanu haynay oo deegaanka la shaqayn jirnay inaanu ka diga rogno. Aan rabno inaanu maamulka Somaliland, dowladda Somaliland, inaanu la shaqayno, diyaarna u nahay. Saldhiggiina waa aragtaan degmada wax maamula intayadana joogta ciidanka ah. Shaqadii iyo nidaamkii aanu deegaanka ugu shaqayn jirnay baa waxaa weeye aanu kala shaqayn maamulka aanu ka tirsanayn, caqabadna ugu noqotay inaanu la shaqayno. Waxay kaliftay inaanu dowladda Somaliland aanu meesha aanu Puntland kala shaqayn jirnay kala shaqayno. Marka waxaan rabaa baaq dheer ugu dirayaa dowladda Somaliland. Ciidankan waa aragtaan, waa ciidan dhisan, haddii saldhig jooga, system shaqo iyo kala dambeyn leh, u baahan dowlad uu la shaqeeyo deegaanka iyo dadka uu kala shaqeeyo. Marka waxaanu leenahay dowladda Somaliland kusoo dhaweynaynaa inay baaqayaga si wanaagsan u ajiibto ugana jawaabto. Waxaa marka aan rabnaa taliyaha nagala jooga hadda dowladda Somaliland waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhaweeyo taliya ciidankan oo ka tirsan saldhigga degmada Boocame inaa warbixintiisa
Sidaa uu yidhi taliyaha saldhigga degmada Boocame oo Puntland ka tirsanaa, ciidankani waxa weeye ciidan sidii horeba uu u sheegay ka tirsan ciidanka maamulka xaggaas oo Garoowe, waana ka soo wareegeen saldhiggan. Sida aad u aragtaan waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa inaanu ka noqonno dowladda Somaliland, baanu rabnaa inaanu ciidankeeda ku wareegno oo Puntland ka mid noqono ciidanka Somaliland ee biliiska ah. Sidaas darteed anigu waxaan ahay taliyaha ciidanka biliiska ee saldhiggan degmada Boocame, iyadoo saldhig kale jiray oo magaalada isna ahaa, ciidankiisina tababar ku maqnaa haddii la ciidankeeda leeyahay. Sidaas baa macnaha la igu yeedhay oo aan ku ajiibnay. Sidaa ay codsadeen baa waxaan rabaa in lagu aqbalo oo madaxda sare, taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, Amniga, dhammaanba xafiisyada kala duwan ee administrationka Somaliland inay sidaas u aqbalaan, sidaasayna kusoo wareegeen, sida haddeer afkiisa uu ka sheegay taliyahoodu. Sidaas baan idinla socodsiinaynaa. Waxaanuna jecel lahay sida maaragtay policy systemku dhigayo ciidankale codsadeen, maadaama ay wax ka waayeen meeshii ay ka shaqayn jireen, xuquuqda askarinimo iyo midda bani aadanimo iyo midda amniga iyo midda xidhiidhka intaba, in ay ku wareegaan ciidankaasi ku wareegaan ciidanka Somaliland ee booliiska ah. Sidaas baanu idinla socodsiinaynaa. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdiqani Maxamuud, waxaan soo dhoweynayaa ciidankii degmada Boocame ee Puntland, ilaa taliyo saldhig ilaa iyo ciidan soo wareegay oo u soo wareegay maamulka dowladda Somaliland. Aada iyo aad baan usoo dhoweynayaa, weliba iyagoo saldhigoodii jooga ay ka dhacday ka nasiib ka nasaar oo calankii la dejiyey kii Somalilandna la saaray. Si aada iyo aada 100% baan soo dhoweynaynaa. Waxaanuna ka codsanaynaa dowladda Somaliland arrimo badan haddaanu reer Boocame nahay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, inay hoos u soo eegaan degmada Boocame oo ay ka jirto baahi badan oo loo qabo dowladnimo iyo Somaliland. Waxayna diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan, waxaana dee ka muuqata oo ay maanta ciidankaas ciidan saldhigoodii jooga oo iyagoo ku sugan calankii dejiyey surnaa oo Puntland saaray kii Somaliland. Marka aada iyo aad baanu ciidanka usoo dhaweynaynaa. Waa mahadsan yihiin saraakiisha iyo ciidanka saldhigga, waanu lala shaqaynaynaa. Waxaanuna codsanaynaa wax badan baanu annagu haddaan reer Boocame nahay waxaanu diyaar u nahay. Annaga Somaliland cidi nagama xigto, waanu shaqaynaynaa, waxaanu diyaar u nahay in annaga nalala shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد. Waxaan soo dhaweynaynaa maanta ciidankan ka soo wareegay maamulka Puntland oo u soo wareegay Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah ciidamadii hore oo joogay degmada Boocame. Aad baan usoo dhaweynaynaa ciidankan iyo taliyahooda oo ka kooban 25 askari iyo saraakiishooda. Waxa weeyaan marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, way mahadsan yihiin dowladda Somaliland iyo taliyaha booliska Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ilaa madaxweyne. Waxaan ka codsanaynaa inay soo dhoweeyaan ciidankan. Baahida deegaanka ay u qabaan iyagana waa looga qabaa. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.